I will say Somalia and Kenya, you're gonna say same, okay? Three, two, one. Somalia and Kenya, same. I love you all. Ah.
Somali boy, koolkayga sug, adiguna baabaa turubkaas baande.
Tupac anagaa nool.
Waxaanu joognaa weli rap bedelkii maankaan qariban qalasiya kolta.
Boos waa garabkay.
Timistaa muusig rapka u daa.
Umarka sida anagoo kala nahay Ambos like boqortooy.
Somali boy, koolkayga sug, adiguna baabaa turubkaas baande.
Tupac anagaa nool.
Waxaanu joognaa weli rap bedelkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Aad iyo aad guys, soo dhawaada. Please, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Hadda ayaa soo baxnay, waxaa isla soconaa aniga iyo dawana noole saaxiibkay Zaki Soomaaliya inta bilan. Hey, sidoo kale waxaa na wado saaxiibkayga kale eniyaje Bobo.
Poa.
Najua Swahili?
Najua.
Najua.
Unajua Kiswahili?
Ah, mimi kidogo kidogo.
Moja moja.
Kidogo kidogo. Ah. Ah. Are you from Kenya?
I'm from Kenya.
I'm from Kenya too.
Kenya. Which county?
Which county are you from?
Nairobi.
You? No.
You from Nairobi?
No.
I'm from Kisii.
Kisii.
Kisii County.
Nakuru.
I'm from Nakuru County.
Yeah, I'm from Nakuru County. Nakuru County. Habari gani? Mzuri sana.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Maanisha gani?
Hakuna shida. No problem.
Hey, jambo. My mom. Mombasa, from Mombasa.
From Mombasa.
Yeah.
Your dad?
Jambo. Jambo Uru. Eh, Nakuru.
Nakuru.
Jambo, yeah. Jambo, jambo. Habari gani? Mzuri sana. Hey, jambo. Your name, bro? What's your name?
My name is Obed.
Can I ask you one question?
Yeah.
Are you Muslim?
No. Christian.
But you look like a Muslim, bro. like the way Guys, ninkan u jeedin bilowgii Muslim oo ila egaa.
No, I'm a Christian.
Like, I don't know, sujuuda ka muuqata oo malana garkiisa mise ookiyaala wataa we. Garkiisa waxay is leeyahay odagaan anaga waay. No, oo taagan yahay. No. Bro, do you know any information about Muslim? You have any information?
Muslim, no.
No?
I don't know.
You don't know?
Maybe you tell me.
I tell you.
Yeah.
Would you like to be a Muslim one day?
No.
Maybe.
Maybe.
Maybe. Yeah.
One day in the future.
Oh.
So you believe how many God?
One.
Rabtaa dhahay inaa Muslim Laga yaabaa hal maalin.
Who is your God?
I believe one God.
And who is that God?
Jesus Christ.
Jesus.
Yeah.
Do you know Allah?
Prophet.
Jesus is a How?
Yeah. Not God. He's a prophet. Isa. Prophet Isa.
Prophet.
He's not the God. God is Allah.
You know Allah? You know Allah?
Yeah.
You know Allah, yeah?
That's how you call it.
What do you call it? What? Yeah, of course we call him Allah.
We call it in Engai.
Ninka anaa ka shaqaysanayna. Prophet Isa. Sio Jesus ni Isa. He's a prophet. He's not God. God is Allah.
Now, Is Allah.
The one who created this world, you, me, this guy.
Is Allah.
Yeah, Allah.
Okay.
So Isa is not a God. He's prophet. Prophet Isa, like Prophet Muhammad. Do you know Prophet Muhammad?
No.
You don't know?
Yeah.
I do hear.
He is your prophet. Prophet Muhammad is your prophet. Yeah.
Prophet Muhammad is my prophet.
Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Yeah.
Okay. And are you a Muslim?
Yeah, we are Muslim.
Yes.
One thing about a Muslim?
Peace.
Peace.
Yeah. Not killing each other, love each other, help each other. Muslim is like that. No harm, no kill, no abuse, no anything. Just peace.
Peace. Peace of mind.
Muslim is peace. Yeah. We love each other. Muslim people love each other.
Is there anyone Muslim in your family or friend?
No.
No, even your friends.
Only Christian.
Even your friends.
I don't have a Muslim. Who is my
You don't even have a friend Muslim?
No.
Guys, waxaa dhahay familkaaga mise asxaabtaada ma jiraan qof Muslim mayuu taagan yahay.
Do you know that Do you believe there is a day of judgment?
Yeah, I do.
Do you believe there is a hell and paradise?
Yeah.
Who will go to hell?
The one who is not, maybe we say is not a Christian in our side.
So
Was not born again. Do you believe to be born again?
So the Christian, No.
In you are Muslim, you don't.
No, we don't. Like when you die.
After we die. When we die, yeah.
No. No, before you go, how can I say? Born again is like kubatizwa.
What is kubatiza?
You are put in the water, kubatizwa.
Okay, let me tell you something. Who will go to hell or who will go to paradise?
The one who will go to hell is the one who has done sins.
Yeah.
Yeah.
And who will go to paradise?
The one who's clean. A Christian.
A Christian will go to paradise. That's how you believe.
Yeah, the one who we believe the one who was born again
Gaalada jannada galayaan
Ah, yeah.
through water. Yeah.
Gaalada jannada warniga ninka indha adka.
So you were born through water.
No, I was born through birth and is born again through water.
Bro. Would you like to know more information about Muslim land? Are you ready with it?
Yeah. If you show me.
Okay, ninkan waxaa dheh diyaar ma u tahay inaad baratid, aad wax badan ka ogaatid diinteena muslimka ah? Of course uu dhahay diyaar oo ah. So Kenya intaa joogo waxa ugu horeeya aad barto waxa waaye dadkooda waa friendly. Ebel friendship waa dhihi jire. Walaaliya waxay dhaheen friendship iga daa, walaashii inay soo wacdo waxaan friendshipkan iga daa, Englishka jajaban friendly adhaa lidhahay. Marka dadka Kenyaanka eh waa friendly, waa dad haddaad dhahdid diinta ma rabtaa inaad kusoo birtid mise ma rabtaa inaad wax ka ogaatid, ku dhahaya diyaara una haye. Okay, you ready, yeah?
Yeah.
I'm gonna get your number and maybe we're gonna meet another time.
Okay.
Okay?
No problem.
Alright. Waxaa dhaa nambarkaaga ka qaadanaa, laga yaabaa inaan mar kale is aragno oo aa kaa caawiyo inaad wax ka fahantid oo aad wax ka baratid diinteena Islaamka. Insha Allah waana rajeynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Maahan waxa aniga mise ninkan oo khasboona, ma fahanteen?
Qasab ma, laakiin sanka laga gelinayno.
By the way, nice to meet you, bro. Diina is xog wareysanayno, ma fahanteen? Waxaa dhacday inuu ninkan na weydiiyo diinta Islaamka meeqanaga guursan kartaa. Waxaa dhaan anaga hadaa guursan kartaa, haddaa awoodid laba, haddaa sii awoodid saddex ilaa iyo afara guursan kartaa. Marka ninkan isikiya wuxuu dhahay ninkan diinta ama uu soo galaa naag darteeda. Anaa waxaa weydiiyey diintiina meeqa idin ogasha inaa guursatiin? 10 naaga guursan karnaa oo dhahay, ilaa iyo 10.
Waxaa isleeyahay mataqaanaa, ninka odagu naga diiday inuu soo laabto mogta. Kadib uu si u joogay, markaa meel dhex mareen oo cuna hal mar diintiina meeqa dumar ay guursan kartaa? Markaas waxaan ku dhahay afar. Raja ay gashay. Marka waxaa isdhahay diinta wuu soo galaa, suu afar xaas u guursado wuu jeclaanaa, diinta jecel badan u qaadaa isdhahay. Asaa weydii meeqa iyo gashay? 10 oo dhe. Rajadii dhanba meesha ku go'daniyo.
Wallaahi 10 aa guursan karnaa oo dhahay, 10 naag. Abay abay.
Hadday rabaanna 20 way iska guursanayeen. Teeda kale ayaga waxaa waay sharci qabta male, musuq maasuq iyo naagaha xataa way dhibaateynayaan. Laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah oo ku dadaalaynaa ninkan oo dee Islaam inaa mar dhow aragtaan. Waqtigan inta ugu badanna asaan ku bixin doonaa. Soo duceeyey Soomaali Maxamed. Dee hawadaas nagala socotiin, waxaa waaye taageero u muujiya ninkan.
Hey, by the way, meesha u soconaa u sii soconaa. Niaje, where is this place name?
This is Upper Hill.
Sabahi.
Upper Hill.
Abahi.
Yeah.
Abahi Amaruna. Is he Where
Upper Hill.
Upper Hill.
is he Villa Kenya there?
No, that is the parliament, right?
That's the KICC.
No, this one, the flag.
This the Uhuru Park place.
Oh,
Parliament is down there. You can't see it.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah. But the tall is KICC.
Meeshaas waxaa u maleeyay Inay tahay yani madaxtooyada, ma ana la yidhaha calanka ku
Madaxtooyada ma aha, parliamentiga.
Diyaar?
Here, yeah, like that.
Okay, bro.
You want to go this side, you go.
Okay, how she walk?
Now let's go.
No.
Bro, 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 bro.
Let's go. What is
Inside ma la gali karo?
Yeah, you are done.
Waa soo laabanay, saana soo laabanay.
Jac.
Pull that side. Don't pull back.
Okay. Hasa maanta saaranay wa musharax madaxweyne oo faras laga siiyey, oo faras lagu siiyey magaalada Nairobi.
Pull that side.
Okay.
Haddana xagga u celi xariga saas u.
Sharax madaxweyne oo fardo ku dhex wado Nairobi, Kenya. Kenya, Nairobi. Nanje nanje, habari gani, mzuri sana. Hey mambo, hey jambo, jambo jambo, habari gani.
Boss. Eh, anataka kuingia back.
Bro. Hey jambo, Jambo jambo, Aba bro.
Haina shida. Ule mkubwa.
Ha?
Ule mkubwa tunangojea bado.
Mkubwa gani? So hataki kuingia.
Tunangojea bado.
Hebu shirika. Sawa, rudi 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 boss.
Bro, I Huh?
Ndio side ya huko. Side.
The other side inta usoo
Unavuta hivi pull hivi.
Bro, Almost eat me, eat me.
Not eating. Control the horse. You are a man.
You are a man. Guys, ah! Come in front, bro. You come in front. For emergency. Okay, come in front for emergency. Hey, where are you? La ilaha illallah. والله waa isku tuura والله. Bro, you come for emergency.
Wax ma qaniini ade.
والله waxaan ay.
Wallahi wax ma qaniini. Wax ma qaniini baa. It's okay, boss.
It's okay, ma meeshaan ka dhex baxano.
Meeshaan gelay dee.
Iridkii aa celina. Ah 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 ah.
Oya. Chukua nguo yako.
Bro, I go inside. I go inside. Inside.
Wait, wait.
How can I wait? How can I stop, bro? Hey, bro. Jokes, stop, stop, stop. Full back. Full back. Huh?
Xariga gadaal u celi.
Ah!
Ah, saas saarnaa gudaha gelinana.
Bro, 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 bro. Tell her to stop. Anigi ninka Zaki ahaa magaalada lugeynona lug waxaa dhahay saa gaarihii wax u raacay waa daale lug aa rabaa dhammaanta lug.
Meesha hadda aan imaano maarag.
Haye.
Daaya gaariga kugu sheegay taariikh dheer ay igu leedahay.
Taariikh weyn ee kuu leedahay. I'm gonna take my taariikh weyn ee kuu leedahay miya?
Ah, meeshaan 2014-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii.
Taanka miyaa inta?
Meeshaan Uhuru Park waaye yani.
Meeshaas ma aadi karnaa?
Waa tegi karnaa, hadda u soconaa.
Haye.
Moota raacinaa.
Guys, waxaa aadaynaa meeshaas
Ninkaan wuxuu rabaa qofkii reer Nairobi aa fahmi karo areada CBD-ga.
CBD aa rabaa.
Nairobi City Center.
Ah, CBD. Anigii Zaki hadda waxaa imaanay townka magaalada Nairobi. Meeshan townka u ah magaalada Nairobi. Waa markii Eures ay imaanaya halkan. Hore iyo muu imaanan. Wow. What a beautiful. Townka waa meel shidan oo yar jaam ah, howlaha kala socdaan, shaqooyinka kala socoto. Sidoo kale waxaa la sheegay in dabaqan uu yahay dabaqa ugu caansan magaalada Nairobi ama dabaqa astaanta u ah Nairobi Iyo Kenya dhanaa la dhahay.
iyo Kenya idin.
Malaysia haddii KLCC haystaan, Nairobi ama Kenya waxay haystaan dabaqan.
Suuqaan soo geli hal.
Suuqaana gelina. Aabay abay, suuq shidan. Suuqyada aa jecla waa kana. Let's go. Suuqyadeedu waa wala. Kabahana waa qaar celis waay. Gacan labaad waa qaar.
Ha, laakiin meesha maxay ku fiican yihiin mataqaanaa?
Eh.
Waxay ku fiican yihiin wax adag oo original ah helaysaa ma oo kaaliska arag. Boss, viatu viatu mzuri.
Hizi ni original bana. European, European.
Viatu maxaa waay?
Kuwan ma rabtaa adiga?
Kuwa maya maya maya, weligii ma xiranin.
Ee hadda adiga kabaan rabaa may dheheen meesha nagu leex.
Kaba marow jaakadaa rabaa ana.
Jaakad ma rabtaa?
Ah.
Oo huude.
Haa. Nabada inta naga bix.
Okay, ngapi hiyo?
Okay, adaa rabta miyaa kabaa inaa gadat?
Ha?
5,000.
5,000 ni English.
5000.
Hiyo ni 5000.
Eh, hiyo ni Timberland.
Muxuu dhahay mataqaanaa?
Eh, kabaas 5,000 moo dhe?
From European.
5,000 meeqa dollar?
Dollar waay kabahan kula.
Kabaan ma $50?
5000.
Yeah. Hello.
Sante boss.
Zaki kabo oo u maleeyay $2 ah waxaa la dhahay $50. Maxaa waay?
Guys, dadkii oo dhan way ordooyin, aniga waa yaabanay. Dadkii oo dhan way ordooyin, meelay ordooyin ama meelay u socdaan ma ogi ee.
Dadka waa very busy waay.
Shaqaa laga soo wada baxay miya?
Adduunka Dadkooda waa busy, halka annaga aa busy annaga isku nahay. Dadka way
Teeda kale guys, waxaa hadda marownaa maxkamadda ugu weyn dalka Kenya.
Agteeda Supreme Court.
Supreme Court aa marownaa, halis waa meeshaan.
Meeshaan hal movement oo qaldanaa sameynaya.
Waa lagu xarinaa miya?
Waa ahaato, waa inoo.
Ah, dadka aniga dadkaa ka helaba dadka ummadda dhan.
Very busy dadka.
Ah. Waxaa soo xasuusta dadka Asianka soo xasuusta.
Yacni dadka maxaa mataqaanaa ya?
Hee.
Dadkan horta dad qadeeyo waay, mafahmi?
Sax.
Waa dad qadeeyo oo ka soo wada baxay xafiisyo oo guryahooda u ordaayo oo soo shaqeeyey oo daalan oo inay nastaan rabaan oo relief gareeyaan waddankoodii ay joogaan, dalkoodii aan nabad u ah, ma fahanti?
Asiankaasaan ahnayoo.
Haa, kuguma mashquulayaan.
Shaqo tag waay, 5-ka galabnimo way sii ordaya, ma ku fiirinaya xataa.
Haa.
Annagana
Waxaan maraynaa Ministry of Education, meesha oo wasaaradda oo
waxbarashada.
Dadkooda.
Dalkan teeda kale kist yaraa joogo, waxaa ku ammaana ane in yani iskuulo badan iyo ay leeyihiin, like meel walba inuu iskuulka furan yahay.
Hadda Soomaaliya
Guys, hadda waxaa marownaa xarunta baarlamaanka ee dalka Kenya. Xaruntaana halkan ugu jeedaan ama saacaddaas waxay astaan u tahay baarlamaanka dalkan. Ya waxaa la dhahay shacabka dalkani ya waxaa la dhahay shacabka dalkani haddii dowladda kaladood ku arkaan sida u socdaan meeshaan caadi u galayaan. All of you join here. Wow, one, two, three. Somalia and Kenya same. I will say Somalia and Kenya, you're gonna say same, okay? Three, two, one. Somalia and Kenya same.
Somali boy, koolkayga sug, adiguna baabaa turubkaas baande. Waxaanu joognaa weli raab bedel.